Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa aad ugu soo badanaya shirkadaha kala duwan ee laga yegleelayo, kuwaa oo qaarkood been abuur ah sida dadku ay shaaciyeen. Waxaa xusid mudan in shirkadaha laga yegleelay magaalada Muqdisho ay ka mid tahay shirkadda xisaabaadka iyo la talinta ee SEF. Adeegyada ay sheegtay shirkadda in ay qabanayso waxaa ka mid ah fadhiisinta xisaabaadka ganacsiga, xisaab xirka sanadlaha iyo sidoo kale xareynta maalinlaha ah, la talinta ganacsiyada, dabagalka xisaabaadka. Haddaba su'aalaha ka dhex guuxaya shacabka Muqdisho ayaa waxay tahay maskaxdooda hadal uu dhowaan jeediyey maamulka shirkadda oo ku saleysneyd in shirkadani ay markaa u taagan tahay wax u qabashada bulshada, sidoo kalena ay xitaa isku xidhi karto ama isku xidhiidhinayso shirkadaha kala duwan iyo xisaab kasta oo qaldanta sida ay u sixi lahayd. Iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in dadku ay aamini karaan waxyaabaha uu maamulka soo bandhigay ama shirkadani soo bandhigtay. Maamulka oo aan xiriir la sameeyey ayaa su'aalaha weydiiyey. Waxa uu ii sheegay in waxyaabaha lagu aamini kara ay qayb ka tahay shirkadda oo ka diiwaangashan Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, meel loo raacdana leh. Waxaa kaloo sii raacay inay ka howlgalaan khubaro caalami oo weliba Soomaali ah, halka horey looga bartay in markaa ay ka howlgalaan meelaha noocan oo kale ah dad markaasi iyagu ajaaniiba, laakiin kuwani waa Soomaali oo weliba iyagu dalka iyo daafaha caalamka wax ku soo bartay, watana shahaadooyin kala duwan isugu jira PhD, master iyo kuwo kale. Xasan Cali oo ah maamulaha guud ee shirkadda SEF ayaa gebi ahaanba inoo wada sharaxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Xasan Cali, ahna maamulaha guud ee shirkadda xisaabaadka iyo la talinta SEF. Shirkadda xisaabaadka iyo la talinta SEF waa shirkad ka mid ah shirakaadka ka jira geyiga Soomaaliya ee bixiya accounting service-ka bixiya. Shirkaddan xisaabaadka iyo la talinta SEF waxaa jooga tiim khubaro ah oo ka soo shaqaynaya xisaabaadka muddo ku dhow 10 sano ama ka badan. Shirkaddu waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo ay ugu tala gashay bulshada ku nool geyiga Soomaaliya. Adeegyadaas oo kale ah: qayb waa qaybta waxbarashada oo ku saabsan manual accountingka iyo computerized accountingka. Qaybna waa qayb ay kula mucaamisho ganacsiyada, qaybtaas oo ay ku bixiso adeegyo kala duwan sida fadhiisinta xisaabaadka shirkadaha. Shirkadaha aan xisaabaadka lahayn ama ku shaqeeya buwaagta, in xisaabaadkooda la fariisiyo, loo rogo qaab computerized loo rogo, oo xisaabtii laga soo raro, buwaagtii laga soo raro, badeecadii la tirakoobo oo loo rogo qaabka xisaabaadka oo computerizedka loo rogo, xisaabtii la fadhiisiyo. Taa waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo bixisaa qayb kale oo ah in loo sameeyo shirkad leh qof u qabta data entryga, laakiin xisaab xirka aan ku wanaagsanayn oo kale, in xisaabtii loo xiro. Waxay kaloo bixisaa xareynta maalinlaha, in qofka loo xareeyo xisaabaadkiisa, kaasoo uga maarmaayo xisaabiye joogta oo xafiiska u fadhiya, oo heli karayo xisaabiye u xareeya xogtiisa, xaruntiisa ugu xareeya ama xarunta shirkadda xisaabaadka iyo la talinta SEF ugu xareeya, si uu u helo reportkii u baahnaa, ha noqoto deymaha ka maqan, ha noqoto deymaha lagu leeyahay, ha noqoto badeecada u taalla, ha noqoto faa'iidada uu sameeyo itemka uu ka sameeyo, ha noqoto dalabka uu ka samaysanayo dibadaha in loo go'aamiyo. Marka qaybtaana waa qaybta xareynta xisaabaadka maalinlaha iyo xogta saxda in la siiyo macmiilka. Waxaa kaloo jirta qayb kormeer ah baa dabagal loo sameynayo shirkadaha leh xisaabiyaasha leh, in loogu sameeyo in xisaabiyuhu uu xogtiisii saxa u manage gareeyey, xeerarkii accountingkana uu raacay, oo kormeer loogu sameynayo. Qaybtan waxbarashada waxay u kala baxdaa qofkii in la baro kow manual accounting horta la baro, oo la baro xeerarkii xisaabaadkee saxda ahay la baro, si uu u dabaqo xogta saxda ah ee la rabo in la xareeyo. Kabacdina la baro sidii uu si sahlan ugu xareyn lahay, oo softwareadii la baro, computerized accountingkii la baro, sida QuickBooka, Peachtree-ga, DacEasy-ga iyo Excel accountingka iyo Odooga. Marka waxaan kaloo bixinaa inaan sameyno auditing aan sameyno. Marka waxaa kaloo adeega saddexaad ee shirkadda laga helo waxaa ka mid ah in software La jaan qaadi kara ganacsigaaga aad ka hesho. Ha noqoyo softwareadan casriga sida QuickBook oo kale 2022 oo branch leh, oo shirkadaha ku shaqeeya, maalan Bakaaro, Xamarweyne, Zobe, in hal company file ay ku shaqeeyaan, lana sheegi karo branch kastaa waxa uu faa'iiday iyo badeecada uu hayo, halkii ay samay lahaayeen company file kala duwan, halkii shirkad in dhowr company file ay samaysa la samay lahaa. Marka shirkadda xisaabaadka iyo la talinta SEF waa shirkad noocaasa ee qaababkaa bixisa. Waxaan leenahay xarun aad soo aragteen ee aan ku bixino tababarada iyo xarunta xisaabaadka oo la mucaamisha ganacsiyada la mucaamisha. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa shirkadda xisaabaadka iyo la talinta SEF. Waxaan idinkugu shaqay doonaa qiimo ku raaligeliya oo aada u jaban. Marka kusoo dhawaada shirkadda xisaabaadka iyo la talinta SEF. Waxaan idinkugu imaanaynaa xarumihiina haddii aad danaynaysaan. Waxaan diyaar idinkugu nahayna inaan idinkugu shaqayno xaruntayna. Marka wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay dad iyagu markaasi sheeganaya in shirkaad markaasi howlo u qabanaya bulsho ay yihiin, islamarkaana taa ay noqoto been abuur oo ay lacag ku raadinayeen. Laakiinse waxaa xusid mudan in shirkadani ay ka bedelan tahay shirkadahaasi, islamarkaana ay ka diiwaangashan tahay wasaaradda ganacsiga. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.